Amniga dabcan ciyaaruhu waa muhiim, waxaana dabcan tartan kubadda cagta degmooyinka amnigii sugaya qaybaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka iyo badqabka ciyaartoyda iyo muwaadiniinta halkan ciyaaraha ku daawanaya. Hadda waxaa dhinacayga socda la jooga taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda, Gaashaanle Axmed Green. Waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana maalintii ciyaaraha halkan wasaaraha uu ka daafuraya ilaa maanta ee joogo ka shaqaynaya. Waxaana uu ka shaqaynayaa in dadku aysan dhagax tuur samaynin, amniga la shaqeeyaan iyagoo nabad ah. Talisalow, TV qaranka laga daawanaya, inooga waran ammaanka garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ammaanka u shaqeynayaan.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshadii sharaftii iyo qiimaha badnayd ee iskugu jidhay noocyada kala duwan, baha saxaafadda, dhallinyarada isboortiga, madaxdii, mas'uuliyiintii, agaasimayaashii, bahdii amniga, daawadayaashii quruxda badnaa. Runtii waa dareemi kadhaa farriintii shalay oo ugu dambayn halkan ka socotay inay iskugu timaaddo garoonka Istaadiyo Muqdisho 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo farxad iyo dabaaldeg iskugu imaanaya. Runtii waa dareemi kadhaa muhiimadda ay noo leedahay. Sharaf bayna noo tahay inaan daadihino koob noocaas oo kale ah.
Waayahay, dabcan taliya, maalmaha oo kale ciyaaruhu dadku aad u badan yihiin, sida ciyaarta Dharkenley iyo dabcan Howlwadaag, sida maanta oo kale dadka aad loo filinayo. Maalmaha zaxmadda jira dadka sidee dabcan aad u qaabaysaan oo loo hagaa?
Dadku horta waa dad Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, bisil, nabadda iyo horumarka dalka ka jirana ku qanacsan. Marka 99% waa mahadsan yihiin taageerayaashu. Qof qofka caqabaduu ka imaanaysana si degan, naxariis leh, aadaaba ku jidho, oon asagana qancinayno, bulshadana ka xakamaynayno baa la dhaqanaa.
Waayahay, marka qaarkood oo kale zaxmaddu waxay ka jirtaa bannaanka garoonka. Marka la soo geliyo kale dad badan baa bannaanka garoonka jooga, dadka gudaha waxaa ka badan kuwa bannaanka. Kuwa bannaanka sidee loo xakameeyaa?
Niyo horta dee booliisku waa hooyadii ciidamada, si aad ogtahay.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo booliisana wuxuu khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay la falgalka bulshada. Waxaa la dhahaa markii la tilmaamayo booliisku waa bulshada, booliiskuna bulshaduna waa booliiska. Markii aad shacabka xiriir leedihiin, qanacsanaan iyo hufnaanna ugu adeegaysid, inaad xakamaysid, kaa amar qaataan, tilmaamahaada raacaan baa kuu fududaanaysa. Ilaahay baa mahaddaa iskale, madaxdayada sare ee nagu hagtay hoggaankaasna ooga mahad celinaya.
Waayahay, dabcan Gaashaanle Cabdikariin, dadka Soomaaliyeed waa dad ka imaanaya bannaanka magaalada 20-ka degmo Sokow. Maanta kale rabo shaqa la sugan halka yimaadaan. Waa dad saa sheegtay bisil, amniga jecel, ciidanka la shaqeeya. Sanado ka hor iyo sanadahan markaad eegto kale, waaqica dadkeena Soomaaliyeed maxaa iska bedelay xagga amniga?
Isbeddel weyn baa dhacay oo aan la qarin karin. In 50,000 oo dhallinyaro Soomaaliya meel iskugu timaado oo cayaartu ay soo xirantay ayadoon hal dhaawaca laga qaaday, dhimasho iska da, waa dareemi ka dha. Waxaa u dhaxeeya habeen iyo maalin inta u dhaxaysa. Waxaana rajaynayaa maalin qurux badan inaan sii gaarna haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, ugu dambayntii fariinta ay dirayaan booliska Soomaaliyeed ciyaarta maanta iyo guud ahaan tartanka dadka Soomaaliyeed, marka qaar waxaa arkaa dhalinyaro yaryar oo meelaha kore koraya oo booliska caawinaya, la hadlaya, la sheekaysanaya. Waa dhalinyaro aad u yar oo dee xataa caqligooda aan kala go'in, laakiin waa halis. Dadkaasoo kale maxaa u diraysa fariinta?
Niyo waa mahadsan tahay. Dhallinyarada 99% waa kuu sheegay, waa dad muwaadiniina Soomaaliyeed ku fiican la falgalka booliiska.
Aad iyo aad.
Qof qofka meelaha halista ama goobaha mamnuuca ka atagaya waxaan ugu baaqahayaa: mudane, marwo, mas-uul, walaal, xayndaabka aad leedahay ku ekow, annaguna waa ku ixtiraamaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qof kasta oo arka wax amniga lid ku ah inuu hay'adaha amniga la wadaago, asagoo si degganaashaa muujinaya. Maadaama aan maanta joogno maalin cayaartu gabangaba tahay, maalin ay Soomaaliya Ilaahayna gaarsiiyey inay 150,000 oo qof intay meel iskugu timaaddo ay nabad ku wada dabaaldegaan, waa wax Ilaahay looga shukriyo, waa wax u baahan in la wada ilaaliyo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, haldoorka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dadka miirta Soomaaliyeed oo meesha iskugu imaanaya, miisaan culusta iyo mugweynta Soomaaliyeed, wax walba oo arkaan oo suurad xumayna inay hay'adaha amniga ay la wadaagaan. Sharaf iyo karaamo.